Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Halkan aynu taaganahay maanta waa goob ka mid ah caasimadda, xuduudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo aanu meeyarkii caasimadda, meeyar ku-xigeenkii, xildhibaanadii baarlamanka, agaasimayaashii guud, maxaan ku dhaha, salaadiintii, cuqaashii, dumarkii, dhallinyaradii iyo dhammaan ummaddii ku noolayd caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaar ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku soo maray kormeer taariikhi ah oo ay taariikhdu xustay runtii, oo uu soo maray meelo aan isaga ka hor aan la soo taabanin, kaa oo ay ummadduna ku berber taagan tahay si hiil iyo hooba leh taageeradiisa, soo dhoweyntiisa. Ayaa waxaanu u taagannahay barxaddan cadceedda ilaa saaka loo taagan yahay sidii loo soo dhoweyn lahaa madaxweynihii iyo wafdiga uu hogaaminayo, kuwaasi oo iminkana aanu diyaar u nahay kuna soo dhoweynayno qalbi furan. Aananu leenahay waxaad gaadhay madaxweyne, waxaad dhigtay rikoodh aan cidi weli dhigin, kaasi oo aad ku soo martay taariikhda cid kaaga horraysana aanay jirin. Waxaananu kugu taageersannahay haddii aanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda, annagoo ka wakiila caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si hiil iyo hooba leh ayaannu kuu garab taagannahay. Wax kasta oo dhammaan aad qabanaysa iyo howlahaaga iyo sida waajibaadka qarankeed gudanaysana waxaannu kuula garab taagannahay hadhiyo habeenba, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Iminkana waxaannu ku leenahay gurigaagii oo aad ku soo guriya noqoto caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow baannu ku leenahay madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow saxaabo furan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.